Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Roble, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo beeraha, iyo xildhibaan Xamse Aargule oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne oo kaashanaya saraakiisha iyo ciidanka booliska iyo sidoo kale guddida iyo waxgaradka deegaanka magaalada Dabagoryaale ayaa maanta si wadajir ah u bilaabay howlgal ballaaran oo lagu baabi'inayo 180 sagarood oo oodasho sharci darro ah, kuwaasoo laga sameeyey gudaha deegaanka iyo hareeraha magaalada Dabagoryaale. Waxaana intii uu howlgalkani socday warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalkoodan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta howlgalka fulinayay, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanku.
Halkan waxaanu ka wadnaa howlgalkii qashingubka iyo sagarooyinka magaalada gobolka Daadmadheedh aanu ku fulinayno Dabagoryaale deegaankiisa, daaqeynkii oo la baabiiyey oo wax dhuxul ah iyo wax sagarooyin ah iyo wax walba noqday. Tii aan howlgalkooda ku jirnay ilaa 21-kii bisha iyo maanta intahay 22 iyo wiiggaa baan wadi doonaa insha Allahu.
Hawshaasi si wanaagsan ayay nagu socotaa, waanu midh tiraynaa oo waxa weeyaan meel kasta oo la ooday waanu soo taabanaynaa, waananu gubaynaa. Waxaanu leenahay ka waantooba, ka waantooba, ka waantooba. Ciddii dambe ee ku noqota, ciddii dambe ee ku noqotana waxaanu leenahay waxay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig.
Markaa howlgalkaa ballaadhan ee lagu gubayey 180 beerood tiro ku dhow, waxaanu doonaynaa inaanay, haddii aan la yidhaahdo, dadkaa deegaanku ay dub ugu noqonin oo ay iska ilaaliyaan wixii dambe oo dhuldaaqsimeedkaas xoolahooda ay ka ceshiimaynayaan ay ka waantoobaan.
Qofkii dambe lagu soo qabto waananu xidhaynaa, maxkamaddana waa u gudbinaynaa. Go'aanka meeshaa ka soo baxay waxa weeye inaan beer lagu arki karin nooc kastay tahayba.
Maadaamay caynkaa yihiin, dadkiina isku nacayo, isku dilayo, dhulkiina laga xidhay xoolihii, dhirtiina ku dhimatay, waxaanu go'aansanay oo bulshadii ay garatay inay laga gubo waxan.
Runtii magaalada Dabagoryaale waxay noogu qoran tahay meel dhuldaaqsimeed, maaha dhulbeereed. Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan waxay nagu qoran tahay waa dhul daaqsimeed, waa dhulkii la wada lahaa, waa dhulkii la wada daaqayey, waa dhulkii la wada manaafacsanayey, waa dhulkii runtii xoolaha ugu badani ay joogeen ay daaqayeen. Haddii ay dhulkana ceshiimo iyo la kala ceshiisimo lagu sameeyana, runtii deegaankuna wuu ku xumaanayaa, xoolihii iyo tacabkii dadku haystayna way ku xumaanayaan. Waxaa kaloo runtii sooba korodhay nabadgelyo darro oo ay dadka isku qabsanayaan beerihii ama deegaamadii ay kala xidhanayeen, ay iskuba dilayaan ama ay iskuba qabsanayaan iyadoo ay sharci darro tahay. Haddii ay qof waliba is idhaahdo meel oodo ama meel qabso, dhulku naguma filaanayo, oo dhulku wuxuu ku filan yahay markuu dhulku sidan u bannaan yahay ee la wada liiyahay ee la wada daaqayo, ummadda wuu ku wada filan yahay. Laakiinse hadduu qof waliba in isku xidho ama in ooto, dadka way ku kala dhimanayaan, iyaguna way ku kala dhimanayaan, oo dadku wada noolaashahoodii iyo wada daaqoodina wuu ku xumaanayaa. Wax kaloo manfac lahoo ay ka soo saarayaana ma jirta ee waxa loo xidhayaa dhulkaa loo xidhayaa waa beer ama caws ama wixii Ilaahay soo saarayey. Wax kaloo ay ku darayaan oo ay ka soo saarayaanna ma jiro. Dhammaan kuwaanu gubayno iyo kuwii aanu gubnay ilaa shalayba waan ku jirnay, aanu ilaa shalay gubaynaba, waxay ahaayeen dhul bannaan oo runtii dhir lagu garaacay oo lagu ooday oo wax manaafac leh aan laga beerin oo loo ceshinayo un xoolo. Xooluhuna dhulku waa wada daaqayaan haddii la wada banneeyo, waana ku wada filan yihiin, horena way ku wada noolaayeen, wax dhiboo ku kala gaadhayna ma jirto. Dhammaan shacabka reer Dabagoryaale waxaan ku wacyigelinayaan u sheegaya dhulku wuu nagu wada filan yahay, daaqiisu wuu nagu wada filan yahay, aynu ka dayno ceshiimada. Kuwaa maanta aanu gubnayna sidaa ay u gubmayn ay u gubmanayaan, waana dhammaystiraynaa. Qofka dambe ee ku noqda ee la yidhaahdo wuu meel aanu gubnay buu dib u oodayaana, sharcigaan ka samaynay baa lagu qaadi doonaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Dabagoryaale.